Dhammaan laamaha dawladda kala duwan ayaan salaamayaa. Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ayaan salaamayaa. Wasiirrada si ay hawshan uga qayb qaataan uga soo boqoolee Hargeysa ee hawshoodii iyo shirkii Khamiisa u soo gooyey baan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa wafdiga qiimaha leh ee kala duwan ee uu ka mid yahay wakiilka Netherland ee Somaliland u fadhiya, Brofesor Cabdiraxmaan Xaamud Aleel, oo dawladaha hoose la shaqeeya. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halkan fadhida anoon soo koobi karayn. Waxaa kaloon salaamayaa golihii deegaanka, intii iga codaysay iyo intii iga codaysayba. Waxaa kaloon salaamayaa qurbajoogga inta ka joogta, wasiirka howlaha guud, wasiirkii beeraha oo naga tegey, badha saabka, dhammaan laamaha dawladda, ciidanka nabadgelyada, saxaafadda, haweenka qaranka, odayada iyo salaadiinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aniga halkan hadal badan iima yaallo, wax badanoo odhan lahaa Maydhanaa yidhi. Maantana waa maalintii Maydhane. Kolba ninka xilka ka tegaya ayaa wax walba leh. Ninbaa dhegta igu qabtay iminka u kacaye, wuxuu igu yidhi, "Waar sawka macalhoolka sheegtay, kolbeed ninka xilka wareejinaya waxoo dhan bale," baan ku idhi. Markaa mar dhaweed baan doonay xildhibaanka inaan ku idhaahdo, waddooyinkaygii hore ha sheegin, Maydhan uu ahaaye. Kolba ninka xilka wareejinaya ayaa wixii la qabtay leh. Taasi waa heshiisaanu galnay. Anu haddaan bilaabayaa anigoo khibrad leh, waaye aragnimo la imi, golihii isbarannay. Waa run oo xilligaa goluhu wuxuu qabay xanaftii. Dadku waabay la yaabanaayeen inaan 3 sanoo dhowdhow meermeeriyo. Waxa la war waxba baad ka awood badan tahay. Hadda Maydhana hadday bilow kusoo beegmi lahaayeen, wax maa laga yaaba inay halkaas la gaadheen. Laakiin maanta waxaan qirayaa dhib kasta iyo hawl kasta oo aan soo maray inay ii tahay khibrad ii korodhay. Mahmaa baad tidhaahdaa, macallinkaaga ugu wanaagsani waa khaladkaagii ugu dambeeyey. Wax kasta oo dhacay, wax kastaoo dhallinyarnimo sii jiidhsiisay, waxa weeyaan wax maanta iyada oo la degan yahay laga tashanayo, iyagoo golihii aan dul marayeenan talaba weydiinayn, aan maanta qiraya inay talada qayb ku yeeshaan. Cid kasta oo maanta halkan rool ku leh waan uga mahadnaqayaa siday u guteen. Waxaan se idiin caddaynayaa, bulshadu maantii dhoweed waa runoo golihii maanta waanu isbarannay. Dad badan baa waxay isweydiinayeen markii aan imanayey, Saleebaan miyuu imanayaa mise ma imanayo? Horta cidda imanaysa Allaa og, afka bini'aadankaani ku jirtaa hadalhaynta iyo waxa ay dadku qiimeeyaani waa hadalladii soo baxbaxayey. Horena waa u sheego su'aashaa, shalayna waa lay weydiiyey anoo Hargeysa jooga. Waxaa laygu yidhi, in badan baad miidiyaha ka sheegaysay inaanad imanayn, haddana waa timi, maxaa halkee wax iska beddeleen? Waxaan ku idhi, sidaan horeyba u sheegay, rag badan oo aniga arrintan iiga aqoon badan ayaa golaha ku jira oo aan ku tuhumayey maanta inay halka Maydhana soo gaadhsiiye ka sii wadaan. Laakiin markii aan isku noqonnay, nin baa iminka u maqanya, Cabdiwahaab iyo mid ahaa nin mahmaaha noo qaabilsan ayaa yidhi, war malagaad iminka baranaysa shaydaan ad weligiiba taqaanaa dhaamee, adaan ku dabci baranay ee meeshii ku noqo. Garashadaasaa walaal igu soo celisay meesha, waana uga mahadnaqayaa intii garatay inaan hawshii halkii uga sii wado. Waxaana igu xidheen shuruudo ad adag oo annaga dhexdayada ah, waana isla garannay. Waa taa maanta aan ku wada joogno inaan ku wada shaqayno. Talada inay qayb lahaadaan waa waxyaabahaan ku ballannay ayay kow ka tahay. In halkii hore la istaagi jiray aanay istaagin oo ay ka soo durkaan, aniguna aan dabacsanaan muujiyo, waxa weeyaan lambar 2 ayay ka tahay qodobadu. Waxaa kaloo isla garannay iminka hadda halka uu Maydhana, halkii anigu aan soo gaadhsiiyey Maydhana ka soo qaaday, halka uu isagu soo gaadhsiiyey inaan ka sii qaadno qodobada iyo halka aan ka bilaabi doonana, annagoo midaysan intoon shir galno degdega ayaan soo saaraynaa qodobada iyo waxyaabaha aanu doonayno inaan ku dhaqaaqno. Miduma walaalayaa idinka codsanaya, waxaan idinka codsanayaa go'aan kasta oo goluhu halkaa ka soo saaro inaad ku garab gashaan.
Xaalad kasta iyo tallaabo kastoo la qaado, waxa noogu soo horreeya waa suldaan iyo nin aad aan u ixtiraamayno oo ku odhanaya maanta igu dhaaf. Qof walba marka qof lagu dhaafo dee yo ayaan qabanaa. Waxa weeyaan shaqada sideedaan u qabanaynaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo markii hore aniga oo ku hamiyaya wakhtigu aanu i gaadhsiin, laakiin maanta anigoo sidaan u approach garaynaynaa ay noo muuqdaan oo noo cad yihiin, aanu maanta qaban doonna hadduu Ilaah idhaahdo. In badan oo ka gaabisay shaqada dawladdu ay waajib ugu leedahay iyo waxa dadweynuhu ay dawladda waajib ay ugu leeyihiin, iyadoon la isla fahmin ayaa la doonaya tallaabo in la qaado. Annagoo isla fahnay doonida maanta inaan qabanno hawshaa. Waxaan ku soo koobayaa hadal. Shirkado badan oo hadduu Ilaahay idhaahdo aanu ka filayno sida gobollada kale ay uga muujiyeen waxqabad oo halkan gobolka ka gaabiyey ayaan caddaynayaa. Waa kuwa aanu doonayno inay maanta horumarkaa maanta bilaabmaya si aan u dhammaystirno wixii dhiman inay nagala qayb qaataan. Cid looga habranayaa ma jirto. Horena waxaa idin yidhi Saleebaan kii hore maaha ee hebel igu dhaaf ku aqbalay. Sharciyadda iyo nidaamka iyo cadaaladdan idinku hagayaa, Ilaahayna igu ogyahay. Cidda ka hor timaadana dee idinkuba waa arkaysaan insha Allah. Laamaha dawladda ee shaqadu naga dhaxaysa ee number one uu ka yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, maadaama shaqada dawladda hoose ay haysto au dhulku number one yahay, wasiirka howlaha guud oo kolley si gaaran aan isku arki doono, waa waxyaabaha idinkuna inta badan iska cabataan waa dhulka. Sidii dhulkaa loo manage garayn lahaa ee degmadaa loo hagaajin lahaa ee jidadka xidhmay aad ka cabanaysaan loo fidin lahaa ayaanu ka tashanaynaa, ee town plan cusub loo samayn lahaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin, waana isku dambaynaa. Iina duceeya inuu Ilaahay xilkaa igu asturo mar labaad haddii la tuhmay oo ay inamadii xildhibaanadii igu soo riixeen. Idinkuna insha Allahu ii duceeya hadduu Ilaahay igu asturo.